Howshooda ayay ka bilaabaan diyaarinta cunooyin fudud oo ku habboon afurka. Intaasi kadib ayay gaaraan mid ka mid a isgoysyada Muqdisho oo marka hore ay qorshaysteen. Halkan waa isgoyska Soobe oo maanta ay ugu talagaleen dhallinyaradan inay ka fuliyaan mashruucooda afurqaybinta oo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay istaajiyaan gawaarida oo ay u qaybiyaan cunooyinka ay diyaariyeen, iyaga oo sidoo kale uga faa'iideeya dadka jidadka lugaynaya.
Mashruucan waxaa ugu magac darnay Afurku Gaar. Afurku Gaar wax kale ma aha, wuxuu ka kooban yahay afur ma bixinayn, laakiin waxaa bixinaynaa wuxuu qofka afurkiis kusii gaaro, afurku sii gaar ama afurku gaar waay. Waxaan main targetska aan leenahay waxaa wadooyinka ayaan istaagnaa, qofka xamaalataha kinoo kasoo dahay gurigiisa oo gaar waay gurigiisa, qofkii shaqada ka imaaday, qofkii maskiinka wadada taagan, qofka afurkiisa waayay ayaan waxaan siinaa afurku gaar. Wax kale ma bixino, waxaan bixinaa xabad sambuus ah, shan xabad timir ah, bur iyo dhalo caafi ah ama water oo biyo caafi ah ayaan bixinaa. Waxaan leenahay dadka afurka inuu kusii gaara. Sababtan usoo mahatay fikraddan waxaa waaye, waxaan aragnay baahi jirto oo mujtamaca Soomaaliyeed u baahan yahay dad inay iscaawiyaan. Waxaa u baahan nahay yad almaanixa iyo yad wax siisa u baahan nahay.
Maxamed Yacquub Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Amal oo dhallinyaradan ka taageeray mashruucan ayaa tilmaamay in howshan ay mudan tahay dhiirigelin.
Amal Bank sidiisa ma ahan bangi keliya ee ka ganacsada, waa sidoo kale bangi ka qayb qaata waxyaalaha kheyriyaadka ama maxaa la sheegay ummadda bulshooyinka ku saacido. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda afurintoo kale. Waxaa ugu talagalnay barnaamij aan ka saacidnay ilaa 1-da bisha ilaa 30-ka Ramadaan inaan maalin walba ku afurin dad dhan ilaa 1000 qofood. Sidoo kale bangiga Amal keliya ma ahan, maxaa la sheeg, bangi ganacsi, wuxuu sidoo kale aada u taabageliyaa ama maxaa la sheeg horumar siiyaa ganacsatada yaryar, dadka dhibaateysan iyo bulshada. Sidoo kale loogada Amal Bangi waxaa mar kastoo astaan u ah horumarka qofka, qoyska iyo maxaa la sheeg iyo dalka. Marka waxaa aad aad u mahadcelinaynaa mar kale iyo mar saddexaad barnaamijkan ragga nagala qayb qaatay dhammaantood. Anakan waxaa aada u rajeynaynaa insha Allah in sanadada soo socda iyo maxaa la sheeg in ka badanba inaan sii taabagelin doono barnaamijyada noocyadan oo kale khayriyaadka.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.